Iyo aad baan u hambalaynayaa. Waxaan hambalaynayaa intiina halkan joogta iyo inta maqan. Waxaan hambalaynayaa hablaha iyo inamada. Waxaan hambalaynayaa intiina waayeelka iyo macallimiintiina halkan joogta. Hambalyo, hambalyo, insha Allah. Waxaan intaa ku darayaa, halkan waxaa laga soo jeediyey inantii ka hadlaysay baahiyaha dadka dhagoolayaasha ah ee dalka jooga iyo dhibaatada ka haysata. Ayaan dib ugu noqonayaa. Waxa ay sheegtay in dad badan oo jaamacadaha galay ay dhacaan iyagoo waayey cid u turjanta, afkiina aan la socon karayn. Arrinkaasi waa arrin runtii calooshayda taabtay. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaanay dhici doonin taasoo kale, aan ka howlgallo. Waxaan ballan qaadaynaa in jaamacadaha dalka ka furan, kuwa private-ka ah iyo kuwa dowladdu leedahayba, in amar lagu soo saaro in ay helaan, inay qortaan oo ay u shaqeeyaan dad dhagolayaasha caawiya oo u turjuba casharada, iyakana marka hore lagu ururiyo faculty ay aada uga shaqeyn karayaan oo ay wax ka bartaan oo imtixaamadeeda bagooruna ay ku shaqaysan karaan. Arkaasi waa kaa. Intaa waa fahamtee maan u malaynayaa. Ta kale, waxaan samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, inaan badino ama aan kordhino waxbarashada iyo midaynta dadka. Hallo, waa kaga taabtay. Waxbarashada sign language-ka in dad cusub la baro. Waxaan kaloo samayn doonaa in la mideeyo. Wuxuu sheegayay macallinkiinu inay kala jaajaad yihiin. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa dadka wax bartay ee jaamacadaha ka baxay ee dhagolayaasha ee halkan sawirradoodu yaalaan, wixii shaqeeye mooyaane waxaa kale inaanu shaqada doono iyo kuwa kale iman doono waa insha Allah. Dowladda Somaliland siyaasad cad bay ka leedahay dadka naafada ah, ama maqal ha ahaato, ama laxaadida kale ha ahaato, ama indhaha ha ahaato, ama lugaha ha ahaato iyo gacmahaba. Dadka naafada ah siyaasad bay ka leedahay. Dadka siyaasadeeduna waxa weeyaan in mujtamaca weyn ee xoogsada ee aan iyaku dhibaatada qabin lagu soo daro, manaafacaadka waddankana ay qaybtooda helaan. Waan idin salaamaya, waan idin hambalaynayaa, waan idin soo ducaynayaa. Alla idi gargaaro. Sidaas ku tiirsanaada, wada socda, madaxdiina maqla. Annaguna waxaan isku dayi doonaa insha Allahu wixii aan idinla qaban karno, haddii Alla yidhaahdo, inaan idinla qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.